Waxaan oga waddadan Gaaris hadda Madoogaashaa imaadee Gaaris iyo oo Kenyada kale nagu xiraysa inay laami ahayn. Waxaad og tihiin maalin dhow inay jirtay arrimo wax la yidhaha BBI la yidhaha. BBI nidaamkeeda maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay fikirid ay dad bilaabeen waa oo dadkan xoolo dhaqatada ma joogaane, geedo yar iyo ciddood kelixaa jirtee, waxaan kuwooda ahayn ay qaadanayiine aan ka goyno meesha dadka aad u badan yahaan waxooda geyna ayaa la dhahay. Waxaan in sheegayaa dadka siyaasiyiinta oo gobolkan ka yimid oo arrimaha BBI dhisa in lahay oo waxaan saxiixa jiifta in lahaayeen, waxay ina lahaayeen wixiis leedeen waxaad qaadanaysiin wax kuwiinna maaha, wax dadaad qaadanaysiine waa linaga celin. Warkaasay in lahaayeen dadka qaar hoos dirsateen waxay gacan siinayeen in wixiina liinka celiya. Idinku ay baata waxaan ku yidhihiin middaas waa inays u dhegihiinna zaa'id u ogaatiin. Ninkaas dirsateen oo dantiinna iyo wixii khaas iina u dirsateen xagga markii la fadhiisay wiilil kaloo ayagana meel kale laga soo dirsaday ayaa dhahay dadkaada dan ma lahe, dan wakiil kama ii dad geedo yar iyo ciddoodaas wakiil ka tahee wixii soo celiya xagga ku shuba. Anigana waa u sabcinayna. Bal waxaas ma wax dhici karaa? Ma wax dhici karaa? Dadkii BBI iyo arrinteena in wadeen waa og tihiine, waa dad in xaqirahay. Haddana waa og tihiin dadka ninka Raila wada, Raila waa iyo Uhuru waa arrintan dadka wada, waa dadka wada waa Raila. Markiis maalin dhow meeshaan joogay waxay ahayd masayr Ruto aa tagay Kutulayad, masayr ay ahayd moogi iin ma soo socon, waa masayr iin ma soo soconin. Meeshaan ciddooda joogto dad ma joogaad aaminsanya. Taas horta ha la ogaado, taas ha la ogaado. Midda kale, reer Tarbaja waxaan leeyahay madarsad aan hadda ka hore lacag u gurin. Dadkan taagan ma Ruto lacagta nala guri mise dadkan kale nala guri? Ya soo Ruto ma Maxamed Cabdi qof waxaas ahaadaba ahaada. Ninkii ka dhiga 40 milyan waa madrasaas waxaas noo guri waa ninkaasay. Ninkaas magaaladan wax ma ku lahan mise kuma lahan? Waxa yaa barana guryaha la dhisiyo kiraha laga qaado madrasooyinkan lacagta la siina oo annaga mar kastaan noo soconi. Ruto waa qof bini aadanna, beriya inay la dooranaa dhici karta, inays dhintaa dhici karta, laakiin madarsadii iyo guryihii loo dhiso noo meerayin magaalada ninkaas oo wax uma reebin. Waxaa kaloon ii sheega ambassador markii laga dhigay Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Tarbajaas ka imaaday, waxaa ka dhigay dad kale waa diidayeen Rutosahay. Hataa walaalkeen Maxamed Fai maalinta wasiir laga dhigayo waxay ii sheegayeen in Raila ka dhigay, waa diidanay. Ninka dhahay wasiir aan bixinaynaaye wasiir ha la geliyaa ballankeenna eede waa in la siiya ninka dhahay Rutosahay. Waxaa kaloon ina sheegi nin socdo turaanturo waa u kaalmee. Waddadan ka soo bilaabana Gaaris ilaa Madoogaasho waxaa noo hagaaji waa 5ta sano waxay riixayna waa Rutosahay. Maalintii dhinac lagu riixay waddadeenni lacagtan waa taallaa, meeshaas ay ku goonta, meeshaas ay ku goonta. Wajeer County Bute ayaa jirta warta laga dhisa weyninka badan waa garanaysa oo billionka lagu isticmaala wartadaas oo biyaha in lagu kayda. Reer Buteena waa dhulkeenne, lacagtaas waxa geli oo programkaas keenay waa Ruto. Haddana taas ogaada. Waxaan in leeyahay ninkii ku qasbi Raila inay tuuladeenna imaada oo buuladiinna kalo ka mid oo Kutulo in imaaday, annagana aan saaxiibyaal iyo la taliyaal aanaane berri wasiiriin haddaas madaxweyne soo gala, PS yaal, ambasadayaal, chairman iyo board kulliyaan ka soo qaadaynaa. Waddadaana laamida insha Allah ilaa Mandheera waa isqabanay bis. Markaan meeshaas tegayno la tashanaynana annaga dhudhuumani mayn, geed ku gabbani mayn, wixin isla soo goosan girigiinti aan qaybsanay noqoni. Warka waa sidaas. Ninkan muujeediin Muuse Ibraahim Dhimbile leh waa nin reer Tarbaj oo Tarbaj ka akhris oon Tarbaj ku dhishay oo reer Tarbaje. Ninkan waa la taliyaha madaxweynaha.
Ninkaan arkaysa waa la taliyaha madaxweynaha. Wir kuwan kaloo meelo kale nagu tiltilmaama, halkoo ruux oo la taliye eh hana tuseene, hana tuseene, hana tuseene, hana tuseen, hana tuseen.